Afghanistan. Dalka Afghanistan wuxuu ka mid yahay meelaha ugu taariikhda dheer ee dalalka dagaalka kusoo noqnoqday. Dalkaasi wuxuu noqday meel ay isku helaan quwadaha waaweyn ee dunida. Haddaba su'aashu waa, siduu ku bilowday dagaalkii Afghanistan? Yaa ku lug lahaa dagaalkaasi? Sidee ugu dambeyn kusoo dhammaaday dagaalkii Afghanistan? Muuqaalkeenan ayaynu ku hagi doonaa. Kusoo dhawaada mawduucan maanta. Dagaalka Afghanistan ee casriga ah wuxuu si rasmi ah u qarxay sanadii 1979-kii markii Midowgii Sofiyeeti USSR loo soo gaabiyo uu ciidamo u diray Afghanistan. Waqtigaas Afghanistan waxaa ka jirtay dowlad shuuci ah oo taageero ka heshay Sofiyeetka, laakiin dad badan oo Afghaan ah ayaa ka hor yimid dowladdaas, iyagoo u arkayay mid diinta iyo dhaqanka ka hor imanaysa. Markii Sofiyeetku faragelin sameeyeen, dagaal weyn ayaa qarxay. Koox mucaarad ah oo loo yaqaanay Mujaahidiin, kooxdii Mujaahidiinta ayaa dagaal galay Sofiyeetka. Kooxdii Mujaahidiin waxaa taageeray dalal badan oo ka mid yahay Bakistan. Dagaalkani wuxuu noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee dagaalkii qabooba. Ka bixitaankii Sofiyeetka ee Afghanistan kadib 10 sano oo dagaal culus ah, Midowgii Sofiyeeti wuxuu 1989-kii ka baxay Afghanistan. Dagaalkaasi wuxuu sababay burbur dhaqaale, khasaare nafeed iyo jahwareer siyaasadeed. Laakiin bixitaankii Sofiyeetku macnaheedu ma ahayn nabad. Mujaahidiintii guulaystay ayaa ayagii isku rogay dagaal sokeeye. Koox kasta waxay rabtay inay dal maamusho. Dalka Afghanistan wuxuu galay xaalad fowdo ah. Soo bixitaankii Taalibaan 1994-kii, koox cusub ayaa soo baxday, Taalibaan. Kooxdan Taalibaan waxay ka koobnayd arday ka soo baxday madrasad ku taalla Bakistan. Hogaamiyaha u weyn ee kooxda Taalibaan wuxuu ahaa Mulla Maxmed Cumar, waana kooxda ugu dambeyn ku tagtay Afghanistan calankan una bareertay inay ku xukunto kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, iskana fogeyso faragelintii Maraykanka. Taalibaan waxay ballanqaadeen inay soo celinayaan amni iyo nidaam. Dad badan oo ka dalay dagaalka sokeeye ayaa taageeray Taalibaan. 1996-dii Taalibaan waxay la wareegeen caasimadii Kaabul. Waxay ku dhawaaqeen dowlad Islaami ah oo hoos tagta xukunka shareecada Islaamka. 11-kii Sebtembar 2001-dii waxaa dhacay weerarkii loogu magacdaray 11-kii Sebtembar ee lagu qaaday dalka Maraykanka. Weerarkan waxaa lagu eedeeyey Alqaacida oo uu hogaaminayay Usama bin Laden, kana shaqaynayay dalka Afghanistan isagoo hoos joogay Taalibaan. Maraykanku Taalibaan wuxuu ka dalbaday inay soo wareejiyaan Usama bin Laden, laakiin way ka biidiideen arrintaas inay u gacangeliyaan Maraykanka qof Muslim ah. Bishii Oktoobar 2011-kii, Maraykanka iyo xulufadiisa waxay bilaabeen duulaan milatari. Dhowr bilood gudahood xukuumaddii Taalibaan waa la riday. Markii meeshii laga saaray xukuumaddii Taalibaan, waxaa bilowday xiiso dagaal kale oo cusub. Dalkii ayaana galay weji kale oo cusub. Kadib riditaankii Taalibaan, Maraykanka wuxuu Afghanistan ka caawiyey dowlad cusub. Laakiin hal mar halka aan ku yaraha kano, waxaan u baahannahay inaynu si faahfaahsan u fahanno. Haddii aan ku dhaho Afghanistan ayaa Maraykanka ka caawiyey dowlad cusub, taasi ma aha arrin maangal ah. In Maraykan dal Muslim uu ka caawiyo dowlad inay dhisato waa habeenkii xalay ahaa oo tagay, laakiin waa dowlad dabadhilifkiisa ah. Haddii aad maqasho dal hebel ayaa Maraykanka dowlad u dhisay, taasi macnaheedu ma aha dowlad ka shaqaynaysa danaha shacabkeeda, matalaysana dadkeeda. Weli ma dhicin dowlad shisheeye dhistay oo lagu guulaystay, haddana Maraykanka iyo xulufadiisa kasii dheer. Haddaba aynu dib ugu laabanno safxadani taariikheed. Haddii aan ku dhaho Maraykanka ayaa caawiyey, keliya waa inaad u fahantaa dowladdii aan soo sheegnay. Dhisidda dowladda cusub ee laga dhiso Afghanistan kadib riditaankii Taalibaan waxaa hogaamiyaheedii ahaa Xamiid Karzai. Xamiid waa hogaamiyihii ugu horreeyey. Kadib Xamiid waxaa halka la wareegay Ashraf Ghani. Waxaan ku soo sheegay in la riday Taalibaan. Haddaba ma sidaas ayay ku hartay Taalibaan? Maya, Taalibaan ma dhammaan. Waxay bilaabeen dagaal hubaysan oo cusub oo ka dhan ah dowladdii cusbeed iyo ciidamadeedii shisheeye. Tani waxay noqotay dagaal dheer.
Oo qaatay 20 sano. Inkasta oo la maalgeliyey ciidamo Afghanistan ah, haddana dowladdu waxay ku tiirsaneed taageero dibadeed. Dagaalku wuxuu sababay kumanaan dhimasho ah, barakac iyo burbur dhaqaale. Ayadoo aan taa dhicinna, lagama nasanayo faragelinta baaxadda leh ee uu ku hayo Maraykanka dalalka Muslimiinta. Cid kasta oo madaxa kor u soo qaada wuxuu isku dayayay inuu rido, wuxuuna diyaar u yahay inuu dhiso dowladda isaga taabacsan kana shaqaynaysa danihiisa. Kadib Maraykanka oo ku fargubtay dagaalkii Afghanistan 2020-kii, dalkan Qatar, magaalada Dooxa, Maraykanka iyo Taalibaan waxay ku kala saxiixdeen heshiis. Heshiiskaasi wuxuu qorsheeyey in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Afghanistan. Sunnada Alle subxaanahu wa tacaala ee kownkan ayaa ah in ciddii samirta waxa iska celisa ugu dambeyn guulaysanayso. Waxaynu sugaynaa, haddii Alle subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, dalal badan oo Muslimiin ah in ay ka xoroobaan hoos joogga Maraykanka iyo xulufadiisa. Heshiiskii Qatar ayaa lagu kala saxiixday inay Maraykanka ka baxaan Afghanistan, Taalibaan ay joojiyaan weerarada. Arrintu waxay ahayd bilowga dhammaadka joogitaanka Maraykanka ee Afghanistan. Kadib heshiiskii Dooxa ee Qatar, soo laabashadii Taalibaan 2021-kii, markii ay bilaabeen inay ka baxaan ciidamada Maraykanka Afghanistan, Taalibaan waxay si degdeg ah u qabsadeen gobollo badan. Bishii Agost sanadii 2021-kii, Kaabul oo ah caasimadii Afghanistan waxa ay gacanta u gashay Taalibaan iyadoo aan dagaal weynna ku dhicin. Kadib 20 sano oo dagaal, halgan iyo xorriyad doon ah, Taalibaan waxay gacanta ku dhigeen caasimadii Afghanistan ee Kaabul. Madaxweynihii waqtigaas, Ashraf Ghani, wuxuu iskaga cararay Afghanistan maadaama ay meesha ka baxday dowladdii ay u dhistay Maraykanka. Taalibaan waxay mar kale ku dhawaaqeen inay maamulayaan Afghanistan. Dagaalka Afghanistan wuxuu noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu waqtiga dheeraa ee soo maray Afghanistan, laakiin ugu dambeyn waa lagu guulaystay. Maraykanka iyo xulufadiisana waa laga saaray meesha. Wuxuu sababay khasaaro nafeed oo aad u badan, malaayiin qaxooti ah, burbur dhaqaale, jiilal ku koraya colaado joogto ah. Dalka weli wuxuu wajahayaa caqabado siyaasadeed iyo dhaqaale, maadaama aan waqti badan kasoo wareegin xaaladihii dagaalka. Dagaalka Afghanistan wuxuu muujinayaa sida faragelinta shisheeye, kala qaybsanaanta gudaha iyo tartanka quwadaha ay u bedeli karaan dal dhan goob dagaal muddo tobanaan sano ahna lagu hardamo, ayna isku helaan quwadaha waaweyn. Dagaalkii ka dhacay dalka Afghanistan wuxuu noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee qarnigan, kana tagay raad siyaasadeed. In ka badan 20 sano oo dagaal ah, faragelin shisheeye iyo isku dhacyo gudaha ah waxa ay muujiyeen in xal waara laga gaaro waddan ay ku kulmaan dano caalami ah iyo khilaafyo gudaha ah. Dagaalku wuxuu iftiimiyey xaqiiqo muhiim ah in awood ciidan oo keliya aysan ku filnayn in la dhiso nabad waarta. Dib u soo noqoshadii awooddii Taalibaan waxa ay ahayd dhacdo calaamad u noqotay dhammaadka wejigii hore ee dagaalkii Afghanistan. Gabagabadii gunaanadkii muuqaalkeenan maanta, dagaalkii Afghanistan wuxuu noqday cashar ay Muslimiintu ka barteen muhiimadda ay leedahay wax iska celinta. Ugu dambayn, gunaanadka dagaalka ma ahayn oo keliya sheeko ku saabsan hub iyo siyaasiyiin, balse waa sheeko ku saabsan dad rajo ee adkaysi ku suntan. Su-aasha weli taagan ayaa ah: Afghanistan ma heli doonta xasilooni, mise taariikhda dagaalada way sii socon doonaan? Keliya wakhtiga ayaa jawaabta bixin doona.